Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna waa 19-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu ku soo aruurinay wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay, gaar ahaan Gaza wixii ka dhacay. Sidaa la socotaan, Gaza saakay nagtaa la iska saaray ilaa markii dambe xaaladdu ay xasilooneed. Caawa muxuu waagu ku bariyey? Maxay soo saareen cisbitaalada Gaza inta qof ee maanta Israa'iil duqaymihii ay ku dishay? Trump oo sheegay in uu ballan ka helay Xamaas. Maxay tahay ballanta ay Trump iyo Xamaas wada dhigteen? Israa'iil oo dhankeeda sheegtay inay ilaalinayso xabad joojinta. Waa maray 100 weerar ku qaaday maanta meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Dhexdhexaadiyaashii maxay yidhaahdeen? Isku soo duub, caawa wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaa, wixii dhacay maantay ilaa caawa xaaladdu sida ay tahay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doon. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa inta badan barnaamijkeena ama gebi ahaantiisba waxaynu kaga hadli doonaa wararkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, wixii soo kordhay ilaa caawa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa oo marka hore ku bilaabaynaa Israa'iil caawa laba war ayay sheegtay, laba waroo waaweyn ayay ka hadasha caawa. Warka koowaad waxay tidhi waxaan ilaalinaynaa xabad joojinta oo inay burburto ma rabnay dheheen. Haddaba markaan idin tuso, waxay leeyihiin kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay caawa wuxuu yidhi Israa'iil waxay sheegtay inaanay doonayn in xabad joojinta ay burburto. Haddaba marka xabad joojinta ha burburto ama yaysan burburine, maxay leedahay? Waxay samaysay maanta 100 hadaf ama 100 meel ayay wax ku riday maanta oo Gaza. Dad kala duwan ayaa wax ku noqday. Marka waxyaabahaasoo dhan waa u tegi doonaa. Qodobka labaad ee wararka caawa soo kordhay waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegay in dib Israa'iil ay u furi doonto berito oo Isniin ah macaabirta ama macbarada meelaha xuduudaha ah oo gargaarka laga gelinayo Gaza, kadib markii cadaadis Israa'iil uu kaga yimid dhanka Trump. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay caawa ka laabatay go-aankeedii ahaa inay xirto goobaha gargaarka gelayo, kadib markii Trump iyo kooxdiisu ay cadaadis xoog la saareen oo ay ku yidhaahdeen waa inaa furtaa, deg deg u furtaa. Ma ujeedaa? Trump wuxuu leeyahay waa inaa furtiin. Marka berito oo Isniina ayaa macbarada la furayaa layidhi. Maanta xataa wax gargaaroo galay male. Maxaa gargaar gelayaa? Baabuurtii iyo wixii gargaar ka waday haddii la fasaxo, meel duqayn ku socota yaa geli kara? 20 weerar ayaa dhacay maanta ay ku qaadeen diyaaradaha Israa'iil. 100 hadaf ayay yidhaahdeen, 100 hadaf, 100 meel ayaynu duqaynay. 100-ka meel kulaha waxay ahayd bartilmaameedyo Xamaas. Marka hawshaasu halkaas way maraysaa. Maxaa kaloo marka cusub? Israa'iil maanta in nagta laga saaray way qirad. Caawa waray soo saareen nimanku. Waxaan islahaa maxay weerarada ugu waasheen oo Gaza u duqaynayaan? Ilaan waa niman la kululeeyey. Nimanka muqaawamada niman igu soo booda maaha. Nagtaa laga saaray maanta. Haddaba aan idin tuso, Israa'iil waxay qirataa la leeyahay in uu ka dhintay sarkaal sare oo ciidankeeda ka tirsan iyo askari, labadaba inay ka dhinteen dagaalkii maanta ka dhacay Rafax. Ciidanka Israa'iil caawa war ay soo saareen ayay ku sheegeen sarkaal iyo askarigii la socday koonfurta Gaza, deegaanka Rafax, inay maanta ku dhinteen. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale askar kale ay ku dhaawacmeen weerarkaas, waxayna ka tirsanaayeen guutada maanta dagaalka gashay ee la yidhaahdo 932, qeybta la yidhaahdo Naxaal, qeybta la yidhaahdo. Nimanka marka waa la kulleeyay maartaan, si fiicana loo garaacay.
Sargaalaa naga dhintay iyo askari, kuwo kalena waa naga dhaawacmeen. Waa afkooda intay ka sheegteen waayo. Meeshii sarkaal ku dhintay, askar maa nool? Intaas waa u xisaabay adiga, iyaga intay sheegtaan u qor. Marka waxay leeyihiin sargaalkaas ayaa naga dhintay ayay leeyihiin. Waayahay, maxaa kaloo marka cusub? Wararka cusub waxaa sidoo kale ka mid ah Aljaziira waxay leedahay kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay waxay samaysay Israa'iil 100 meelood oo Gaza ka tirsan ayay maanta duqeeyeen. Saacado kooban ayayna 100kaas duqeeyeen kadib markii dagaal culus uu ka dhacay Rafax oo nimanka halkaa si xun loogu galay. Warkaasu marka isaguna waa wararkii ugu dambeeyey. Marka wararku waa iska soo dabadhacayaan. Waxaa sidoo kale warka caawa soo kordhay isaguna ka mid ah Xamaas iyaduna waray soo saartay. Maxaa soo marnay? Israa'iil waxay tiri xabad joojinta annagu waa ilaalinaynaa, sooma dhih? Xamaas iyaguna waxay leedahay annaguna waa fulinaynaa wixii lagu heshiiyey xabad joojinta. Markii horeba maanan ku xadgudbin, laakiin nimankan iyagaa sameeyey. Haddaba markaan tuso, Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay sheegtay in ay fulinayso heshiiska wixii lagu gaaray, waxayna ugu baaqday waddamada dhexdhexaadiyayaasha ah Israa'iil inay joojiso waqful cudwaan, maaragtay, waxyaabaha ay halkaa ka samaynayso oo cadowtinimada iyo gardarrada ay samaynayso waa inay joojisaa. Marka maxaan haynaa? Israa'iil waray soo saartay iyo Xamaas waray soo saartay. Labadaba muhiimadda aynu ka ogaanayna maxay tahay? Inay leeyihiin heshiiska waa ogolnahay, waa wadaynaa. Laakiin Xamaas waxay leedahay annagu heshiiska waa ogolnahay, laakiin nimankan mar walba duqaymaha iska samaynaya halla wax laga qabto, haddii kale heshiis meesha ma yaallo ay leeyihiin. Markay labadoodu marka hadleen ayaa Maraykanka isaguna caawa war cusub ayuu soo saaray. Mas-uul Maraykan ah ayaa isaguna hadlay caawa, wuxuu yidhi annaga ayaa mas-uul ka ah fulinta heshiiska Gaza, sidii loo meelmarin lahaa, wax kastoo caqabada ku yimaadana sidii looga gudbi lahaa. Yaa dhahaya? Maraykanka. Annagaa ka mas-uula, heshiiska waa inuu dhaqan galaa. Laakiin meeshaas calaamad su-aalaa ku jirta, ogow. Israa'iil waxay leedahay markaan duqaynayay Gaza Maraykanka waa u sheegay, nimankii waa soo weerareen, waa ka argoosanayaa, garaaca ay dheheen. Marka wuxuu waardiyenaa maxay tahy? Marka meeshaan lugooyo badanaa isku dhex socota, wax badanaa meeshaan waa la isgaadayaa. Qodob kalaa jira isaguna caawa, wararku way tiro badan yihiin, soo kordhay. Waxaa ka mid ah Trump ayaa wuxuu sheegayaa inuu Xamaas heshiis ay galeen. Aniga Xamaas waa heshiinoo leeyahy. Trump wuxuu rabo iska sheegaa. Trump wuxuu leeyahay Xamaas heshiisaa la galay. Haddaba Aljaziira qoraysa marka waxay leedahay Trump wuxuu yidhi Xamaas waxaanu ku ballannay oo aan ku heshiinay inay hubka dhigaan, laakiin kooxahan oo mooryaanta ah ee hubaysan, cisaabaad ayaa la yidhahdaa, inay hadda bartilmaameedsanayaan kuwa. Marka waxay rabaan inay nadiifiyaan oo maaragtay meel saaraan. Muxuu leeyahay? Hubka waa iska dhigaynaa igula ballameynayo, laakiin kuwaan hubaysanaa meel saaraynaa, xoogaa noo kaadi. Trump wuxuu rabo iska sheega. Trump caadi baa. Trump waxa waaye wuxuu rabo iska sheegaa. Ilaa hadda social media waxaa haysta war uu Trump ku yidhi ninkii muxuu ahaa Siisi. Warkaas aadaa loo hadalhayaa. Macnaha bahdilaadda uu Siisi ku sameeyey ayaa waxay noqotay wax aad markaa yaab u leh. Warbaahinta qaarkeed iyo social mediaha Carabta waxay leeyihiin Trump markuu kasoo dhoofay kulaha Israa'iil wuxuu u socday Masar. Siisi marka wuxuu kiciyey diyaaradaha dagaalka. Diyaaraddii oo maaragtay ninkii Trump ahaa ayaa dhinacyada laga soo galay, soo dhoweyn weyn, hubkaana haystaa, diyaaradahana haysanaa Masar haddaan nahay. Haa, meeshaa lagu soo dejiyey. Markuu marka la fadhiyey ninkii Siisi ahaa oo wuxuu ku yidhi: "Warniow, maanta diyaaradaydu markay soo socotay diyaarado Ayaa maaragtay dhinacyada iga soo gelisay maanta. Markaasuu Sisi wuxuu leeyahay, "Haa, Masar awood bay leedahay, haa, laakiin waxaan ku farxay kulahaa hee diyaarada aan annaga samayno waaye. Marka maadaama aad naga iibsatay diyaaradahaas, say u gadgadoomayaan cajiibay ahayd. Marka hadda kadib annaga le wax naga iibsa kulaha." Ninka Trump nin ka khatarsan, adoo ujeedidoo kuu dhammayna baabahu kaa dhigaya. Marka warkaasaa wuxuu noqday war weyn oo warbaahinta haysta caawa ayuu noqday. Wararka kale ee caawa soo kordhay waxaa ka mid ah oo maaragtay muhiimka ah, Xamaas war kaley soo saareen. Xamaas waxay yidhaahdeen xaaladda Israa'iil ay wax ku wado oo duqaymo iska socda ah, wax shaqaa maba qaban karna anaga. Shaqadiina laka sugaayay oo ahayd lafihii Yahuuddii inaan raadinno, see ku raadinaynaa? Nimankaan iska kaana duqaynaya, diyaaradahooda xadba male, anytime ay soo kacayaan, wakhti kasta waa iska kaana duqaynayaan. Marka anagu shaqadaa waxba kama qaban karnay dheh. Haddaba aan idin tuso, Alqasaam ayaa waxay sheegtay Israa'iil waxa ay waddo inay wiiqayso baaritaankii ay baarayeen oo ay raadinayeen lafihii Yahuuddii maaragtay la qabtay, maaragtay lagu dilay Gaza, lafahoodii inay markaa wiiqayso. Dhanka kale, Xamaas waxay sheegeen maanta iyadoo culayskaas uu jiro inay heleen jutha asiir ama lafo nin Yuhuud ah oo gumaystaha dadkii laga haya oo meesha ku dhintay. Marka waxayna sheegeen inay isla caawaba u dhiibayaan hay-adda ICRC. Waxay leeyihin dee nimankanu nabad iyo in lafa la soo saara ma rabaan. Maanta ayagoo duqaymihii socdaan hal xaba soo helnay dheheen. Marka lafaana maalin walba waa in katarbiil la qaataa, la raadiyaa. Marka arrintaasu marka waa arrin marka waxay yidhahdeen dhibaato kale keenaysa waaya. Marka wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Qaybo kale oo hadda soo dhacay ayaa noo dhiman, laakiin xayisiin ayaan galaynaa, kadib aan isku soo noqonayna. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Caawa waxaynu barnaamijkeenna gebi ahaantii kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa si aad u noqotaan dad update ah oo wixii hadda socda la soconaya. Caawa sidee xaalku yahay? Qoraxdu maxay ku dhacday? Beri Ilaahayaana gaarsiin doona xaal siduu noqon doono, laakiin waxaan ka sheekaynayna waxawaaye caawa wararka soo baxay. Marka waxaa caawa wararka soo baxay ka mid ah oo Jaziira qoraysa ah ninka la yidhaha Witkoff iyo Kushner. Witkoffku waa ninka u qaabilsan Trump wadahadallada, gaar ahaan Bariga Dhexe waxa ka socda, ninka odayga ka awaayo. Ninkaa marka muxuu dhahay? Ninkaa war cajiibuu dhahay. Ninkaa Israa'iiluu fariin usoo diray. Hadda wuxuu joogaa Washington. Israa'iil wuxuu ku yidhi Turkiga u fasax inay galaan Gaza saacadaha soo socda. Turkiga horta qaybaa gashay, waataan idiin sheegay cagaf cagaftooda wuxooda.